Habeen hore ayaa waxaa isugu yimid magaalada London kulan casho ah oo ay ku taageerayaan xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo isagoo ah xubin ka tirsan baarlamanka Somaliland oo haatanna u taagan guddoominimada golahaasi doorashada soo socota oo uu dhowaan ku shaaciyey magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa kulan aad loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu yimid xubno muujinaya taageerada ay u hayaan Saleebaan Cali Koore oo ay ku tilmaameen inuu yahay xubin u qalanta hogaaminta golaha baarlamanka Somaliland doorashada soo socota. Kulankan ayaa sidoo kalena lagaga hadlay xaaladda Somaliland ee abaaraha iyo dhinaca iyo caafimaadka ee haatan taagan, waxaana hadaladii ay ka soo jeediyeen xubnahaasi kala duwan ka mid ahaa sida tan.
Madashan oo ah afuro loogu talagalay jaaliyadda Somaliland, madashan oo lagaga arrinsanayo saddex qodob: xog waraysi ah dhulkii waxa iska bedelay arrimaha abaaraha, arrintan shuban biyoodka oo hadda jira, iyo inaan ku taageerno guddoomiyaha baarlamaanka musharaxa cusub Saleebaan Yuusuf Cali Koore taageeradiisa.
Annagu waxaanu garannay jaaliyad ahaan inay wanaagsan tahay bal inay reer Somaliland wada afuraan. Qoladeennana cusuba oo la maqlayaaye, annagu hadda Somaliland cusub baanu nahay, bal aynu isu keenno oo odayaashii ha wada afureen oo hortaa waanu isla garannay. Ku soo dhowaada, aanna runtii taageerno Saleebaan. Waa nimaannu isleenahay isbeddel weyn buu keenayaa, ifaalihiisiina muuqdo Somaliland midaynteeda iyo aqoonsigeeda labadaba. Shirkii Awrboogayseed iyo kii Adhi Caddeeye oo macnahoodu ahaa sidii Somaliland loo midayn lahaa, Saleebaan qayb libaax buu ka qaatay.
Xildhibaanka Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo u taagan muxuu ahaa guddoomiyaha baarlamanka musharaxa u ah, waanu taageeraynaa haddaanu nahay UK, waanunu soo dhoweynaynaa.
Kasoo kabashada abaartii ama dadka weli baahan wax loo qabto, iyagana waanu mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa xildhibaanka Saleebaan Yuusuf. Anigu waan aqaan Saleebaan, waa nin waxtar ah, waa nin mageyne ah, waa nin soo hawl badan soo qabtay Somaliland u qabtay, haddana ugu jira aad iyo aad, waa nin u karti leh.
Wuxuu ahaa raggii maxay ahayd soo markii ciidamada la sameynayay nabadaynta labadaba qayb galay. Waynu garanaynaa, wuxuu ahaa raggii constitutionka Soomaaliyeed markii la hirgelinayay hirgeliyey. Waynu garanaa inuu taytalo fara badan soo maray oo wasiirka xanaanada xoolaha soo maray, mareeyaha madbacadda qaranka soo maray, ergeyga gaarka ee bari soo maray.
Ilaahay baa mahad leh haddaynu maanta uga tashanayno oo aynu ugu wada tashanayno taladeennii, siyaasigeennii, ninkeennii waxtarka ahaa. Anigu Yuusuf baqoon badan runtii umaan lahayn, waa dadkii naga yaryaraa. Intii badnayd anigu waan waqooyiga joogay, koonfurta joogay, hase yeeshee wariguma seegano. Ninka ragga ma qarsoonto taariikhdiisu, ilaa inuu Cigaal la bilaabay baan ogaa taariikhdiisoo dhammaan hayay, waana nin mudan wax kastoo la taro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa taageersannahay.
War baarlamanka Somalilandow, in badan baa golaha baarlamanku ay madaxdoodu joogtay oo taagnaayeen, bal mid cusub ku eega oo isbeddel keena iyo qudhiino keena oo Salebaan doorta.
Kan oo ahaa noociisa kii ugu horreeyey ee magaalada London lagu qabto ee lagu taageero xubin u sharaxan golaha wakiilada Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Cali, Kalsan TV, London.